Mid reerka iyagaa wuxuu arkay mid hala yar wata halo oo ku heesaya, markaasuu yidhi: "Geel annagaa le, cid ku heestaan weyne." Dowladdu waxba ma qabato, dowladdu waa dowlad iska ciyaaraysa, dowladd wax qabanaysa maaha. Dhaliishaasina waxaa weeye xusbiga way qabanaysaa.
2 bilood iyo badh ayuu wasiir ahaa Wasiir Dhooble, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo dhowaanuun madaxweynaha Somaliland xilkaasi u magacaabay, ayaa maanta haddana xilkii laga qaaday. Dhacdooyinka laga diiwaangeliyey muddadii koobnayd ee aadka u yarayd ee wasiirka uu ahaa, inuu u tacsiideeyey xayawaanka jiirka oo uu sheegay inuu ku dhex dhintay wasaaradda gudaheeda, qoraal lagu daabacay page-ka wasaaraddu ay ku leedahay barta Facebook. Sidoo kale wasiirka mar aan u galay waxaa moobilada laga dhigay xafiiska xogaynta. Arrintan ayaa bulsho badan oo wasiirka u gashay muddada koobnayd oo xafiiska joogay lagu sameeyey, kadib markii moobilada ay sitaan lagaga reebay xafiiska xogaynta wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha. Arrintan oo ugub ku ah Somaliland in mas-uul xafiis fadhiya moobilada dadku ay sitaan u gelaya lagaga reebo xafiiska xogaynta mas-uulkaasi ayuu sameeyey wasiirkan maanta xilka laga qaaday ee Wasiir Dhooble, wasiirkii dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Wasiirkan maanta xilka laga qaaday, Wasiir Dhooble, ayaa ka mid ahaa shaqaale hoosaadka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo in muddo ah uu halkaas ka shaqaynayay kana tirsanaa. Waxaanay arrintani ku noqotay in wasiir laga dhiga mar qura arrin isaga laftigiisa soo boodo ku noqotay.
Mustaqbalkii berri waa berri, waa berri, waa berri. Horta goormaanu qaangaadhaynaa? Waa yaabanahay. Iminka waxaanay wasiir carruuraana keenay wasaaraddii, waa 40 sanaan jiraa, goormaan qaangaadhaya? Arrintaa inaynu qaadanno dhallinyaradu waxaa weeye inay ka fiirsato weeye. Odayaashii waxaan u malaynayaa ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadku meesha inay ka tagaan ma rabaan. Marka aynu odayaasha ku qabsanno iyo gruubkii naga horreeya aqoon-yahanka. Haddaynan wax raadsan, cidina waxayna siin mayso, cidina hilib shiilan su soo daadin mayso. Waxaa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Ninaan hadloon habartiina wax ma siiso." Haddaynan hadlin waxba heli mayno. Dowladdana waxaan ugu dhaliilaa inta badan, wasiirka arrimaha bulshada waxaan ugu dhaliilaa dowladdu waxay qabato ma sheegto. Haddaysan dowladdu waxay qabatay soo bandhigin oo wasaarad waliba waxay qabatay soo bandhigin, shacabkii waxayna odhanayaa dowladdu waxba ma qabato. Mid reerka iyagaa wuxuu arkay mid hala yar wata halo oo ku heesaya, markaasuu yidhi: "Geel annagaa le, cid ku heestaan weyne." Dowladdu wax badan bay qabatay, laakiin ma sheegto waxay qabato. Inta badan dowladdu haddaysan shacabka u sheegin waxay qabato, waxaan odhanayaa dowladdu waa dowlad iska ciyaaraysa, dowlad wax qabanaysa maaha. Dhaliishaasina waxaa weeye xusbiga way qabanaysaa, dowladdana way qabanaysaa. Wasaarad waliba waxay qabatay ha sheegto, ha soo bandhigto, dadkana ha ku macsuunto.
Xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo mara, sida madaxweynayaashii kala duwanaa ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin, ayaa wakhti siin jiray mas-uuliyiinta kala duwan ay xilka u magacaabaan, wakhtigaas oo ahaa 2 sano, 3 sano iyo wixii ka badan, iyo ugu yaraan hal sano. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiintu magacaabay qaarkood muddo 2 bilooda siiyey. Arrintan ayaa dadweyne fara badani waxa ay ku tilmaamayaan in la tashi badan aanu madaxweynuhu ka samayn arrinta mas-uuliyiinta uu magacaabayo, kadibna waxyaabo kala duwan ay kaga soo baxaan mas-uulkaasi marka uu xilka u magacaabo, taasina ay kalifayso in deg deg loo eriyo mas-uulkaasi. Lamana garanayo mas-uuliyiinta cusub ee uu dhowaantan Madaxweyne Biixi magacaabay in qaarkood lagu eryi doono muddo 30 cisho gudahood ah iyo in kale.